Berdaale baadiyada oona ku koyni, Berdaale bood sheegay oo maadaama xilli abaar isku jarti oo dadka hataa ay maqaarka iyo dhiigga ay aama jiraan ini hayti. Magaalada boodsiya Berdaale ini hadegni meelo argoroobka yaal oo kale eh oo aan qiyaasa oo maskaxdeeda ka jarta inuun hadegni magaalada boodsiya eh, inuun hadegni ya eedan xasuusanaay oo baadiyada hesheen ku koynay meelo kaga gaadni kadambiyeeda oo meelo rooga kasoka meelay aragay aan oo gurbaana la era meelo ley aan rooga waa meel aan kori meel aan qabsaday. Taas horta waan dheeriya aan injarti fikrad ahaanta aan xasuusanaay qaybtaas Berdaale jarta kastay.
Dhammaantiin mayba sinkoostan share garaytan muuqaalkan ya sinkoostada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, maybano fiirsahaytana Bardaala TV, walibana sina soo siyaano akhuuna eh mustaqbalkan mayba rajeeyana inti akhuuna nbedelna magaca 2 bilood ku baada. Fiirsadayaal, mayba geeka siin ku targalay barnaamij yar oo barnaamijkaas oo baafin eh. Qof oo asal reer Bardaha haay oo haddana dalka Uganda roog, khaasatan Kampala, yaa lankaas ya baafintiis iyo qaab ye nink sheekay doona haddii Ilaahay er. Barnaamijkaas baafinta geegsin haaya dhammaantiin mayba sinkoostan share garaytan muuqaalkan ya sinkoostada siisu bulsho badan deera. Lankan walaalkangana maybwa eheljey usun hela maadaama usu muddo 30 sano eh may leeraay usu waaysanyi eheljey. Usi qadka telefonka kuwacaana kadib su'aalooyin ya kuweydiyaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalka, xaaladda ka waran?
Maasha Allah abo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waa dhibama jara.
Haye.
Jawiga xaaladda ka waran?
Maasha Allah, xaaladda isku ilaa jawi isku degan yahay.
Maasha Allah, saas oo kale unin.
Marka koowaad mee ka dhawaadase Bardaale TV ha ka dhawaa hor.
Maasha Allah, maasha Allah, Berdaale TV ha ka dhawo walaalkay. Maasha Allah, eedaan ka dhawo.
Haddii mayba sad horey bin sheegdi baafin iyo wadata. Marka koowaad horta asaabta magaaga anka bilaabo.
Maasha Allah walaalkay, Berdaale TV eedan mahadsantiin. Marka unka horeyta magaagay Eedan Hasana la ere.
Eedin Hasan leere. Marka ay baafiyaytay hadda oo ada koomagu?
Maasha Allah walaalkay, eeda aan mahadsanta. May baafiyahaye waalidiintii aan i dhali, qaraabadii ana ku dhaladi, qabiilkii ana ku dhaladi ya baafiyahay, sababtoo ah may ahaanin shileediis nool nan usoo jara 5 sano oo aragtay dad usoo suuqroog ha ku wadeen oo hila abaarna isku jartay, baaha isku jarti ha wadeen oo ha koriyeen ahaa kastay.
Eediyeed.
Marka maasha Allah, ilaa xilligaasayto waa kuleyto si ii sheegen xilligaasay waa 5 jarahay, haddana waa 35 jarnan ee ahaa 30 sani ehelka iyo qaraabada yaa shalmaqanna. Maasha Allah, ilaa xilligaasna may waa idii waqtigaas ana la ii koriya iskula noole kastay.
Eediyeed.
Marka waa dhibka ii haay may waa nan kuleyto waa dareemo korte nan oo aragtay ada waalidiintiis kuma qanyin aha iyo aaw iyo waalid iyo walaalba meel an ku ogaynay ahaa kastay.
Eediyeed. Marka oo may leerahay adoo shan jarata dadka ha ku wedadaayeen meeliho ku wedadeen magaaje inta kinka tilmaamay?
Wallahi meelo iyo ogadan waa isla magaaladii aan haka kori waay, laakiin magaalo la eraw tuulo oo Gurbaan la eraw oo degmada Diinsoor hooseedaas gobolka Baay ka tirsan meelasaa kuley suuq shalay laha ogadi, xaafad meelo kamid aleli ijeey meelya ka kori kabacdini Diinsoor han wareegi. Marka aday Diinsoor iyo Gurbaantaas layn dhexey waa meeli aan ka kori, waa meele meeli ana loo helin meele meele lay.
Marka dadka meelikii arageen halkaas markii ku wareysadeen meel kale ku koytiya ka erana mise may leerahay Meelileyba aad insheeg inti meeliley ka dhalatay insheegday mise meel kale ku koyta kare?
Maya, dadka meeli heleen kuleyta waa meele kooyay hayti, ma meele ku qaxaay mahayna, meelahan qaxaay hayti. Waa markii aan waraysaday waa dadka kaliista, dadka Berdaala ilaa iyo Awdiinla ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo wali ku hooseeya laha ku tabaa yali eri dadkii dhinigaas ku koyti waa li eri, macnaha alaashan mooshii nang meele ka dhalday mahayna, lang meele la sheeniya hay sidii in sheegeen.
Eed iyo eed, eed iyo eed. Xilligaas markan haddii aadan nin qiyaasta xillise amal tilmaamo kor waqti see haytay amal?
Wallahi xilligaasayto kuley dadkii ana korsadeen markii aan waraysay kuley xilligii abaarta jirtay hayti, agabararkii sida la sheegay, maadaama aan yar aan ahay, xilligii agabararka haytay, wadooyinka laga dhamaaday, dhiigga la aama jaray, wadada hanuun laga rafaada jaray, dadka lagu ku baraayan baahida jartiya hayti sida la ii sheegay.
Marka mayl eraay inti Aadan Hasan tan marka inta kiinku koyti maadaama aad markaas yaraaytay haddii saabta la wadaag.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanta. Su'aalaas aniba weydii, cidii ay koridi ani weydii, magaagu Eedan Hasuntun ee isin in biideena mise magase ahaay aniba weydii, su'aali in ku jawaabeen may haytay magaagaas Eedan Hasan markii una ku warsani adin in sheegtay ali eri.
Ha, marka jarana markii dadkaas ka heleen kubaad dadkiin kooy ehelka ayna eraan oo haddaad townt.
Maasha Allah, waa walaalkayga mahadsanta. Mayl ii sheegay ini lama qofood oo nin inaaga in kooyan markii ana laha iwadi suuqa ana laha ogadi ida ana la isheeni, nin naag iyo nin ini in kooyan oo nankun igaarkun walaalkaanu ini erenga la in sheegay. Kabacdana la eri waqtigun haddii la rooga xilli oo liswada ma ee unaguma inis etiin. Naagta mayl in sheegay ini oo arikun aadee dhalay ani ila dhalay ertiyal in sheegay, hartigan ini arikun ani ila dhalay aawkee dhalay ini eryal in sheegay. Markaas dambana in la weydiiyo qabiil la weydiina wal in sheegay, qabiilna eren maalinwiinana ini mar sheegeen, marna aragti ada oo harin ay sheegeen yala in sheegay.
Eed iyo eed, eed iyo eed. Marka hadda da'ad ahaanta maadaama markaas lanyaraayta 5 sano jarti, hadda meel qiyaas kor da'da?
Wallahi ini 98 haytel in sheegi, waa 30 sano lakurooga, xilligaasna ana 5 jar ini hay kulay da'day hadda 35 sano iyo hadda laka qiibe, maasha Allah. Tiidiya kalena mayleraa use waa arrintan Berdaal hegshe markeen hakiin ku qaada. Xilligaas maadaama aanan yar ahna aan ahay, waa xilligaasayto ilaa iyo dhan waa maskaxday yaa walka programsanaayeen ini Berdaalada mar walba in sabaramaasi ini una ku koyni Berdaale oo baadiidiya weli una ku koyniya mar walba igma sabaran aan yaraantay, sababto eh inaan ha kori weli Berdaale masaana mana aragna, laakiin yaraantay ila dhatun maskaxdaya ka programsanayti walan xasuusana kamid tahayti in Berdaale baadiida una ku koyni Berdaale bood sheegay oo maadaama xilabaa isku jarti oo dadka hataa ay maqaarka ay dhiigga ay aama jiraan ini hayti magaalada Boodsiya Berdaale ini hadegni meelo argoroobkayaal oo kale eh oo ana qiyaasa oo maskaxdaya dadka jarta inuun hadegni magaalada Boodsiya eh inuun hadegni iyo ciidan xasuusanaay oo baadiyada hesheen ku koynay meelo kaga gaadni kadambiyeedo meelo rooga kasoka meelay aragay aan oo gurbaana la era meelo leey aan rooga waa meel aan kori meel aan qabsaday. Taas horta walan dheeri aan injarti fikrad ahaanta aan xasuusanaay qaybtaas Berdaali jarta kastay.
Eed iyo eed, eed iyo eed.
Marka waa kale aan hadda ku xasuusadana male ahana magaasha makasaana maanamal in sheegna awkii dhalayna macnaha magacaas iidan sankaas adin in sheegtay erey usiina ma xasuusado, walaal kale ma xasuusado, qaraabo kale ma xasuusado, oo ma xasuusana ay kale aan xasuusan awood aan xasuusanayna xasuusana male ini aan meelasayna roognay kasokana gurbaagal ere meeluna leey aan roogo oo ay daasayto ay qabsadeen ay korsadeen ilaa ay haddana ana la noola yaa intaasa xasuusan walaalkay.
Marka hadda inta ka damboyti lis kor Soomaaliya mise meel kale?
Maya, hadda Uganda rooga, gaar ahaan xara qaxooti rooga Kampala.
Marka iidan maasanta ugu dambeyn dadka haddii ka daawaday reer Bardaale, Bardaale TV kiirin may fariinge Oo anjeedi lahayti oo codsi ay walwilbahadan.
Maasha Allah, horta waa ade Berdaale TV eeda aan mahadsantiin intii walaalnooga ay dhegeysidaasana dal i dibid meel al meeli roogaan iyoon eeda aan mahadsanyiin. Tiiga kala sida fayla ada barnaamijka in la xiriiriday oo ada in la danqatay ini ada walaalnyoogana wal ila deersida wal ila weydii ada aragteed eed anka danqatay adan eed aan mahadsante. Inta kale dadweynaha aragteed dal i dibid meeli roogaan Soomaali may ku codsaday ini reer Berdaale iyoona qaybtiyo ka qaadadaano meel eraayis intiyo meelo ku ogin wali meelohaas inkuweydii koraan in inkuweydiyaan wali dibid jaroon aragteed yoona wali oo yaasho eh oo ii tara koraan oo ii taraan inshargareeyaan raadiyaan. Kulley qof walba ini oo.
Ugu dambeyntii, lambarka oo laakoola hariiri lahay haddii lan ehelka kin arag leedi, haddii lan ehelka koo wareysada waliba naqata lambarka koo kala hariirayaan in sheegahay asaabta.
Okay, lambarkay may waa lambar Uganda waay, +25 6 7 50 40 00 76.
Maasha Allah, ciidan maasanta nasaabay ciidankin kuma hadlayaan kulli xiriirka adan ila sameyti asariifay lakalana.
Maasha Allah, saas oo kale asriifayliigsin lahaa insha Allah, garabkiin Allah galo insha Allah. Kuley waa saas ogna walaal.
Insha Allah.
Ila mahadsantiin.
Ayada mudan. Firsadayaal, maybaa siin ku targalay barnaamijkaas yar baafinta ee walaalkan lambarjay shaashida siin ku muuqdo bilow ila dhammaad ku daawadaasan aragaytan lambarka. Maybaa reer Bardaal dhammaantii ku codsaday intii muuqaalkan iyo meel kastiyo deersi koran deersiyaan walaalkan siisa eheljeysan heelfaday, waayo lan hooy aaba meelan ka ogayn dhimadana noolanan ogayn eeda hanuun lata. Marka mayba siin ku codsaday intiisa muuqaal share garaytan bulshada kala deersidaan. Iidanan maasantiin muuqaalka meelasaha gabagabeen anoo maadaquunaasin lasoo siiyay intiina barnaamijkan barnaamij lamid aan kulmaan maybaa siin ku taana saasi amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.